Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Waxaan salaamayaa dhammaanba kasoo qaybgalayaasha bulshada qeybaha kala duwan ee golaha gobosha gobolka Banaadir, duubabka, suldaamada, uwaasyada dhaqanka, aqoon-yahanada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kadib, maanta shirkeena jaraa'id wuxuu u daaran yahay waxyaalaha beryahan soo babaxayo, madaxtooyinka soo baxayo, oo runtii noqdeen meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto aan fahmi laan aan fahmi weyne. Koox yar oo talada dalka qabsatay, dhaqaalihin la wareegeysa, aaminsana nin xoolo la siiyey, ninka xoolaha siiyey talo kuma qabsan karo, aaminsan labeelka dadku inuu noqdaan koox yar oo gaangiistiraha dowladda ku jirto, ganacsta oo ganacsta ah oo dowladda la qaraabato, sheegtaan inay yihiin milkiilayaashii dowladda. Gaangiistiradaas, sidaa ogtihiin, ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waxay dhaceen dadkan goosha Banaadir 200 oo sano dhulka ii dhiibaayeen. Meel herta lama arko, meel hertay lama arko. Muqdishow maanta waxaa ku noolaa la yidhaahaa dad gaarayo ilaa 5 milyan ku dhawaad, laakiin hadda saa rajaynayno waxaa laga yaabaa 20 sano soo socoto inay 30 milyan ku noolaato. Waxaa nasiib darraa marka servicekii ummadda meesha lagu qaban lahaa in la siinin shaqsi ah, in laga kacsho 1000 qofood oo ay weyn tahay hooyo 100 sano jirto iyo wiil caawa dhasho, baldoosa lagu qaadaa, laamiyaa la geeyaa. Waxaa la leeyahay hebel habad adiga isku ururana ama isku qabilaan ah. Nimanka dhulka qaaday waa la yaqaan, kuli Hawiye waay, weliba jufada hoose oo Xasan Sheekh waa la ogyahay. Dadka laga qaadana waa kuwaan amaanay rogaan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed inaan dhulkaas baaska la iska gelin, baase la iska gelin. Waxaana soo gaartay dhulkan marka hore si ugu qaadahayeen, igu qaadahayeen, igu qaad waa ku batay. Hadda maanta waxaa la hala xaraasha. Marka baararka fadhiisto waxaa lagu leeyahay dhulkaas lagaa xaraasha, beesadaas ken. Xasan Sheekhow, adigu dadka makaa aqal yihiin dabaalamaya 200 sano dadkan dhulka ay baxsheen ayaa boobto qaadatay, familkaada siisay, familkaaga iyo reerkaaga iyo qaraabadaha siisay, waxay isma dhaaf siisin. Afartoo qofaa ku jirto ogaane, afartoo qofaa ku jirto ayagana ururkaaga aa ku qaadatay. Dadkaas 200 sano dhulka ay dhiibaayeen, sharciga dowladda hoose ee lixdamaadka waxaa ku jirto dhulka hadday dowladda ka maaranto in ninkii shal laga qaado loo celiyo. See ninkii shal laga qaaday oo rogoo taagan aad ku siiyeen nima aad isku jufi tihiin ama isku qabil tihiin? Haddana waxaa la soo joogsatay 30 kilomitr, 35 kilomitr, ilaa waxaa rabaa 10 kilomitr, 15 kilomitr rabaa. Saa yeele maya, waxaan ka dhigaa dekeeda bora ka dhigaa. War waxaas xambad kama jiraan, cid ku siiyeysana ma jirto. 30kaas kilomitr iyo 10kaas kilomitr oo la sheegaysana dad kumanaan kuman qofaa ku nool, qowmiyadaha ku nool. Halka hektar ayaa laga yaabaa inay 30 qofood, 40 qofood ku noosha. Haddii ay dhacaysa in dowlad la siiyana oo ama lagu wareejiyo ama lala xisaabtamana, dowladada ma aha, ma aamini karno, wax ma sii karno. Tii hore ka rabnaa, dhulka hore nooga boobtaan ka rabnaa. Haddii Ilaah yaraa dacwo la tigsi doonaa, laakiin maanta maa dacwood wax ku qabaya lama arko. Ninka maxkamadda jooga wuxuu ku leeyahay maya, maya, dalkan guddi oo dastuuriya ma jiro, maxkamad dastuuriya ma jirto. Aniga inuu ilmaana u shaqaystaa, waxaan haygelin, ha haygelin, waxaan faraha iga qaad, lama hay maamaha ka shaqaysaa, abaara jirta, iga leexo, hay taabane. Dowladda dhimeed aday jeebka kugu jirtaa, meesha ciidanka adaa eh, fulinta adaa eh, wax walba adaa isku eh, maxkamaddii adaa eh, meel loo dawcayo lama arko, jeebkaada kugu jirtaa. Waxaan kaaga digaynaa marka inaad hadda tiraahid laba 35 kilomitr oo hor leh oo 10 kilomitr u degaysaa la wareegaa, asaa goosaha, asaa mugaasaa dhulkaas dhul fariis Soomaaliya ka soo bixa, asaa wuxuu dejihaa beeshayda hoos ee Waceesla. War Waceesla waxuu geey Galcad geey iyo isnaqaanaa iyo Masagaway, dhul asaa keena daran. Waxaa isku imaan karna waa dowladnimo iyo walaalnimo. Dowladnimada sidiisaba waa shuruuc lagu heshiiyey, waa nidaam lagu heshiiyey. Nidaamka waa tuurtay,